Anigu ballantaasaan leeyahay, waan baxayaa. Marka waxaan ku wareejinayaa guddoomiye ku-xigeenka inuu hawshaas sii wado. Sharcigan wax diiday ma jiro, wax ka aamusana ma jiro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sharcigiina sidaasuu ansax inoogu noqday. Mahadsanidin. Waxaan ereyad odhanayaa intaanan maanta waxaan ballan la leeyahay guddoomiyihii ururka dhallinyarada kacaanka Soomaaliyeed ahaan jiray ee wakhtigayagii dhallinyaronimada, isagaanu ballan leenahay oo hadda adigoo nusa saac kadib iigu imanayay gurigayga. Sidaa la ajligeed waxaan filayaa hadda anigu waa idinka soconayaa. Hay'adda masiibooyinkana hal eray baan leeyahay. Masiibo dalkan hadday ka dhacday, waanan qabaa inay dhacday oo muddo 2 sano ah hadda roobba maynaan helin. Hay'adduna waa hay'adda qaabilsan masiibooyinkaa inay intay daraasad ka samayso laba meeloodba, xukuumaddana ay u gudbiso, caalamkana ay ka raadiso taageero. Waxaan filayaa annaga sidaad arkayso waxaanu samaynaa shuruuc. Marka haddee warbixintaadu waxaan filayaa waxay munaasib ku tahay xukuumadda oo inaad siiso, laakiin kolley maanta waad joogtaa, waad timid si aad ku timidba. Kolkaasi waxa weeye anigu ballantaasaan leeyahay, waan baxayaa. Marka waxaan ku wareejinayaa guddoomiye ku-xigeenka inuu hawshaas sii wado. Waxaanse mahad gaara marka hore u celinaya dadkii xubnihii soo fadhiistay halkan sidii xeerkeenu sheegayey 9-kii, haddana waxaynu joognaa waa 12-kii. Walaalayaalow, wixii hadda ka dambeeya waxaynu u baahannahay inaynu wakhtiga dhowrno oo aynu ku nimaadno saacadda munaasibka ah oo loo baahan yahay inaynu nimaadno. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa idinka mahad celinayaa inaydun sharcigii ina hor yaallay si fudud aan inoogu ansixiseen. Waad ku mahadsantihiin. Waxaana leeyahay mudane ku soo dhawow, anigana waad ifasaxaysaan. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin.